Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Prem Sundari ayaa maanta tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor ayaa hogaamiyey ka, sidoo kale Tushar Jalotana wuxuu ka yahay director. Saaxiibayaal, filimkan Maddock Films iska leedaha waa filim fariintiisa jacayl ay tahay, aad ayaana loo ammaanaa saaka, saaxiibayaal. Tiyaatarada markii la saaray 3 xidig iyo bar, 3.75 ayaa filimkan la siinaa, saaxiibayaal. Weliba dhammaan boqolyaha criticska waxay isku raaceen 3 xidig iyo bar in filimkan la siiyey, saaxiibayaal. Sheekadiisana waa sheeko macquul ah oo waaqici ah, maadaama laba qof oo Christmas baalkii chemistrygooda uu ku saabsan yahay koonfur iyo waqooyiga Hindiya ay kala joogaan oo jaceyl isku qabo, sidee isku heli doonaan ayaa filimkan loo daawanaa, saaxiibayaal. Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor waa markii ugu horreysay ee filim wada keenaan, haddana filimkoodii ugu horreysana aad ayaa loo ammaanay. Laakiin in la ammaano filimka kama dhigna inuu tiyaatarada blockbuster ka noqonayo, waa goonideeda. Tiyaatarada siduu dab iyo holac ugu dhigi doono waa goonideeda. Hadda ififaalo tiyaatarka blockbuster oo uga noqonayo ma muuqdo, maadaama filimkan oo keliya uu yahay filim jacayl ah, laakiin waa jaceyladii hore oo la arki jira maahane wax kaloo ka duwan malaha, saaxiibayaal. Haddaba filimkan aan gudagalna, bal sheekadiisa maxay ku socotaa? Wiil reer Delhi ah oo lagu magacaabo Prem ayaa jiro oo milkiilaha aabihiis lacag uu leeyahay, jecelna aabihiis hantidiisa inuu maalgeliyo. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacayo in guri ku yaala Goji oo halkaas application oo ugu xirmaayo, suuqgeena oo ugu sameysanayo applicationkiisa. Gurigaasna waxaa iska leh gabadha lagu magacaabo Sundari. Sidaa darteed ninkan odagaa maalin maalmaha kamida wuxuu imaanaa lagu leeyahay magaalada Goji, xarunta Malayalamka. Halkaas ayay isku bara doonaan asaga iyo gabadha lagu magacaabo Sundari oo Janhvi Kapoor ah. Jacayl ayaana halkaas ka dhalanayo, laakiinse jacaylka wuxuu wataa caqabadiisa ayuu wataa. Maxaa yeelay gabadha isku luqad ma aha, isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, waa ay kala fikrad duwan yihiin. Xataa lahaajadooda markay wada hadlayaan waxaa layidhi ma isfahmayaan, maadaama ninkan odayga Prem oo Sidharth Malhotra lagu magacaabo oo ku hadlayo luqadda af Hindiga ah, halka gabadha lagu magacaabo Sundarina ee ku hadlayso luqadda afreer Malayalamka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka caqabada fara badan awgeed way ka gudbayaan. Markii dambe jaceylkooda wuu istaagaa, heer waxaa la gaaraa labadooda ay isguursadaan, laakiinse diimaha iyo dhaqanka koonfurta iyo waqooyiga ka jiro ayaa isku diidaya. Gabadhan qoyskeeda way u diidayaan inay ninkan ay guursadaan. Weliba waxaa wacad lagu maraa ninka lagu magacaabo Prem asagoo Malayalamka joogo in la dila, saaxiibayaal. Waad aragteen ayaan u malaynaa goosgooska asagoo lasoo bursanayo, dad badan bursanayn waan aragteen, waa la dilaa abaniri. Ninkan waxaa waaye diinta iyo dhaqanka koonfurta ayuuba u gafa ayaa la leeyahay. Marka ninkan odagaa sheekadaas ayay ku socotaa filimkooda, saaxiibayaal. Janhvi Kapoor iyo Sidharth Malhotra waa laba qof oo kala diin ah, kala mabda ah, kala luqad ah, kala gobol ah, laakiinse hal dal kasoo wada jeedo. Marka dhibaatadoodii ayay leedahay, saaxiibayaal. Annagoo Soomaali ah oo hal diin leh oo hal mabda allah isfahmi la-naabe, sidee intaasoo diin iyo intaasoo mabda ay isku fahmayaan? Wareer waayaba kulley. Waxa waaye Allah inka sawaabayaan dhihi karaa. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, 3 xidig iyo bar, 3 xidig ayaa la siinaa. Sheekadiisa aad ayaana loo ammaanaa, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu shaleemada kan keeno iyo wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Chemistrygoodana aad ayaa loo ammaanay, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ku joojinaynaa filimka lagu magacaabo Prem Sundari iyo waxyaabaha ku saabsan sheekadiisa. Marka 3 xidig iyo bar, 3 xidig waa ila fahanteen ayaan u malaynaa. Aan ka gudubno dhanka kale. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Tiger Shroff ahay waxaa laga soo bandhigay kaarto wada dhiig ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan naxariis inay ka jirto looma maleynayo, maxaa yeelay dhe muuqaalada iyo sawirada laga soo bandhigayo dhiig le maahane, wax dareen jaceyl ah oo caashiqii iyo hebelow iyo dareen iyo naxariis iyo wax dhan ma lahaba. Meeshan waxaa waa la isbaangadayha, adiga gabdhihii xataa baangaday la kala ordayaan. Ma aqaan marka baasha sida wax loo wado ee Harsha oo directorkan agaasimay oo filimkan agaasimay, ma aqaan qaabka wax u wada doon. Kolley filimkan 5ta Sebtembar ayaa la daawanaya. Britain waxaa laga soo deynaa goosgooska filimka ayaa lasoo deynaa, saaxiibayaal. Filimkan xataa neenaastiisa ama nicknamekiisa waxaa waaye "Every Caashiq is a Villain" waaye. Macnaha caashiq walbaba xumaan ayuu leeyahay. Waa macnaha waxaa waaye xumaan walbaba, caashiqa, jaceylka waxaa ka dambeeyo xumaan walba, waa saasaa loogu wadaa. Marka hore jaceylkaa hormarayo, xumaantana waa u dambeysaa. Waa macnaha filimka neenaastiisa ayaaba noocaas ahba. Marka kolley berrito 30-ka Agoosto waaye.
Goosgooska filimka ayaan heli doonaa. A rated qolyaha guddiga filimada faafreebe A rated ayadoo siin annagaaba sii siinayna, maxaa yeele dheh annagaaba xugminaba waxa uu yahay waan ujeednaaba. Kulley berrito iyo isbedelka Tiger Shroff oo la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Meeshaas walle waxbaa kasoo socda maalinta berrita, waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah Ajay Devgan. Ajay Devgan ayaa wuxuu wada hadallo uu kula jiraa, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers iyo Sun Pictures iyo KVN Production ayuu wada hadal kula jiraa. Horta KVN Production waa lama taabtaan oo waxay sameynaysaa filimka hadda oo Ajay Devgan oo u sameynayo wiilka dhalinyarta lagu magacaabo GD Tunimaad, oo ah directorkii sameeyey ee Su From So, filimka cabsi cabsida horarka oo dhankaas iyo Canada laga leeyahay. Wiilkii sameeyey blockbusterka ka dhigay 80 crore ka tillaabsiiyey film 3 crore lagu sameeyey, 80 crore la gaarsiiyey adi. Marka waxa waa reer Canada warkooda waa cadiya, saaxiib yaa. Tartiib tartiib ayay banaanka uga soo baxayaan directoradooda oo aadka u da'da yar. Hadda marka waxaa laleeyahay wada hadalada Mythri Movie Makers iyo Sun Pictures Ajay Devgan ay la leeyihiin meel fiican ayay marayaan, waxayna u badan tahay in hal film oo isku mid ah inay labadooda oo u wada sameeyaan ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, oo labadan shabakadood ay soo saare ay ka yihiin, saaxiibayaal. Marka GB Tunimadna KVN Production ayaa usoo saari doonta iyo Ajay Films, shabakada Ajay Devgan oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Wada hadaladuna meel fiican ayay marayaan sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Jailer 2. Ma aqaan, maalinba maalinta ka dambeyso qof macquul ah ayaa lagu soo darayaa, saaxiibayaal. Hadda atirishooyinka berisamaadkii Shamna ayaa lagu soo daray Jailer 2. Horena waxaa ugu jirta Ramaya iyo gabar kale ayaa hore ugu jiraan, Lakshmi gabadha lagu magacaabo, oo sodoh oo u yahay ninka lagu magacaabo Rajinikanth oo filimka uu ku jilayo. Sidaa darteed hadda marka waxaa lagu soo daray Shamna ayaa lagu soo daray. "Welcome to Ambrod" ayaa layidhi. Maalin ka horreysana si toosa waxaa loogu dhawaaqa SJ Suryah, Bala Krishna, Shah Rukh Khan filasho waaye. Sidoo kale war waxaan ku dhahay filimkan waxa ka buuxa caradaas ayay ka badan yihiin. Wallahi Jailer 2 ma aqaan dadkan tirada badan leh filimkan lagu soo daldalayo, ma aqaan sidee wax u wadaan. Maalin walbaba waxaa maqlaysaa un wax unbaa lagu soo daray, unbaa soo yeeraysa. Jailer 2 waxaa laga dhimay maba maqlaysidba, waxaa lagu darale maqlay adiga. Marka kolley haddii dadkan ka tira bataana inuu fuud xaraareeyo waa laga yaaba, laakiin Jailer 2 waa filim macquula oo wax badan laga wada sugaayay. Haddaba saaxiibayaal, aan fiirina bal filimada shalay tiyaatarka la saaray, Lokah iyo Hridayapuram, filimka lagu magacaabo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Waxaan ku hormaraynaa Mohanlal filimkiisa Hridayapuram. Sida guud hadeertaan, saaxiibayaal, ganacsigiisa gudaha Kerala oo keliya ayaa hadda laga soo gudbiyay, saaxiibayaal, warbixintiisa ugu horeysay. Waxaana la yidhi 3.23 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Kerala filimka lagu magacaabo Hridayapuram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Bilaabashadaas waa bilaabasho aada u fiican, saaxiibayaal. Waxaan ognahay Malayalamka filimka ugu bilaabashada badan gudaha Malayalamka waa L2 Empuraan oo 15 crore maalintiisii koowaad ku furmay. Filimka labaadna waa KGF Chapter 2 oo ku furmay 7.2 crore. Filimka labaadna waa horror film. Filimka labaadna waxaa waaye filimka lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, filimka magaciisa waaba hingaadis kale waayba, saaxiibayaal. Waxaa lagu magacaabaa Beast ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Cafa ka raali noqda, filimka aan filayo ma ahayn. Waxaa lagu magacaabaa Beast Thalapathy Vijay. Waraa waxaa umaleysaa Malayalamka L2 Empuraan intoo si imaaninba waxaa iska haystaba filimada koytada ah ee soo duulay ayaaba iska haysta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda filimka lagu magacaabo Hridayapuram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, maalintiisa koowaad Malayalamka keliya wuxuu kasoo xareeyay 3.25 crore, saaxiibayaal. Lacagihiisa sixid ayaa ku dhiman dibadda iyo suuqyada kale ee waqooyiga Hindiya iyo koonfurtaba dhammaanba weli waa ay dhameyn. Hadda waxaa laga soo gudbiyey Kerala oo keliya ayaa laga soo gudbiyey, saaxiibayaal, 3.28 crore. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka kale lagu magacaabo Lokah asagana xagee wax maraya, saaxiibayaal? Lokah asaga laftirkiisa gudaha Kerala waa uu isciliyey. Ninka lagu magacaabo Mohanlal horta lama tirsan karo, filimkan waa uu ka hooseeya. Gudaha Kerala wuxuu kasoo xareeyay 2.64 crore, saaxiibayaal. Lacagaha dibad iyo dal markii lasoo saxana dib ayaan inkala soo wadaagi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka Lokah 2.64 crore ayuu gudaha Kerala kaga furmay, halka Malayalamkana oo ninka lagu magacaabo Mohanlal Hridayapuramna oo kaga furmay 3.25 crore ayuu kaga furmay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labada filimba si xoogaa macquul ah ayay ku furmeen, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.